Bulsho sideedaba waxa ay horumar ku gaadhaa kolba inta uu leegyahay fikirada iyo hamiga dadkeeda ku jira, inkastoo dadku ay iskugu jiraan kuwo eebba waxsiiyey iyo kuwo halgan ugu jira sidii ay ku noolaan lahaayeen, ayaa haddana in horumarka dadkaaga lagu fikiraa waxa ay tahay midda keliya ee lagu kala horeeyo. Cabdiqaadir Aadan Nuur oo ah maamulaha shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Telesom ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee ku fikira sidii gobolka Awdal uu ku noqon lahaa mid yeesha dhammaanba adeegyada aasaasiga ah ee looga baahan yahay bulsho marka ay horumar hiigsanayso. Sidaasi oo ay tahay, Cabdiqaadir Aadan Nuur waxa uu marar badan wakhtigiisa habeen iyo maalin gelin jiray sidii bulshada gobolka Awdal ay dhanka jidadka horumar ballaaran uga samayn lahaayeen. Waxaana wakhtigaasi uu soo hindisay riyooyin uu ku doonayo in lagu horumariyo jidadka kala duwan ee gobolka Awdal iyo guud ahaanba geyiga Somaliland, waxayna riyadaasi la magac baxday Riyooyinkii Hirgalay.
Yaraan igu noqday, waxaan ka hadlayaa horumarka gobolka Awdal. Haddaba fikir baan hayaa, bal hawayga, bal qof kastaba baldhegtaada iga yarini hala yar ama hayeer. Runaantii haddaan dariiqaasaan ka fikiray, dhowr habeen baan hurdada maaragtay aan ka booday oo biyo ku waashay. Markii dambe intaan geli waayey ayaan biyo ku waashay. Markaasay saantaydi mudday inuu macaani hayo hala baaro balberaa wadaadki. Runaantii markii dambe hawaawigayga wuxuu kusoo gabagaboobay inaan horta dariiqan ka fikiro. Dariiqan waxaan isi bal dariiqan intaanad wax kale aanad ka fikirin, bal muxuu ku baxaya? Waa 30 kilomitr. Waxaan ogaaday dariiqaas inuu ku baxayo 5 milyan oo dollar. Waxaan ka fikiray dariiqan 5ta milyan ku baxaya halkee laga helaya? Halkii laga helayaan raadiyey. Bal hadday dhegeysta, wadaadkan wuxuu yidhi gobolka Awdal qoladan iminka maaragtay sheegayaan habitat soo maaha, qoladaas dhulkay nala dhacday. Wuxuu yidhi maaragtay 80,000 oo qof, waa iska 80 ayaa ku nool bay gobolka Awdal, laakiin bal anu ictibaar maana bil 80 baa ku nool gobolka Awdal. Anigu waxaan soo qaatay 40,000 oo qof, inta kale waan tuuray. 40,000 oo qof baan wax ka doonaya anigoo Cabdiqaadir ah. 40,000 oo qof oo gobolka Awdal ku nool, waxaan mid kastaba $5 aniga igu caawiya bishii. Bishii waxay noqonaysaa 200,000 oo dollar bay noqonaysaa. Ku dhufa 6 bilood, 1,200,000 baan halkaa ku haystaa. Ayaan ka helay waraayad kama helin, cid kale uma qaysho, Somalilandka kale uma qaysho, laakiin Awdal baan ka helay. Waxaan idhi waxa weeyaan 1,200,000 saafka kuma haysto. Waxaana gadabursiga dibadda ku nool qaar badan baa hadda aan arkaya oo ay muuqdoon aan tirin kara 1, 2, 3, dadkii dibadda qaar baa bay noo joogay. 10,000 baan ka soo qaatay, 10,000 oo qof. Waxaan inay mid kastaayo bishii $30 ha ii soo diro aniga. Iyadna waxay noqotay bishii 300,000 bay noqotay. 6 bilood baan ku dhuftay, 1,800,000 bay noqotay. Halkaa maxaan ku haystaa? Halkaa horena maxaan haystay? Maxaan haystaa? 3 milyan baan halkaa nooga hayaa, soo maaha? Dib baan usoo laabtay. Waxaan idhi ardayda iskoolada dhigata waxaa la yidhaha waxa weeyaan inta fiida laga qaadanay tirinaya waa min secondary ilaa elementary, waa 13,994, waa inta fiida laga qaado. Hadda dadkii fuqarada kuma dirin, waa inta fiida dhiibtaa. Waxaan maaragtay iyaga waxaan 100 shilin sanaadiiq baan samaynaa, 100 shilin maalintii haydiga, wax kalana kuma doonayo. Maalin kastiba idigoo sanadka 500 oo soo sii 100 shilin aniga haydigo. Waan qiimeeyey oo ilaa iyada 6 bilood baan ku qiimeeyo 50,000 lacag, $50,000 lacag ku dhawaan ka helay halkaa. Laakiin waxaan is idhi war markaan 3da milyan aan haysto haddii aan ku dhufto ilin waxay qorsheedu waxay 6 biloode sanad haddii aan idhaahdo waa 6 milyan ma haysanaa? Waayahay, 2 sannadood haddaan nidhaahno dariiqa magaalada Boormo dhamaanan qurxinayn, laami laami maanan qurxinayn. Kaas 3daa milyan ama 6daa milyan sanadka aan ka dhigto in anu waxa ii gacanta ku qabsado inaan reer Somaliland reer Awdal waxaanay qabsadeen maxaad nagu caawinaysa? Ayagona caawinimadii naga soo qayb qaadan, laakiin qof markuu wax qabsado unbuu dadna ay caawi oran karaa. Markaasaan reer Somaliland maxaad reer Awdal ku caawinaysa malaya oonay leenahay midkiiba habayna si weyba naga badayay, midkiiba $2 inoo shubo.
Hal maalin baa sanduuqa iyaga dhiganaya, iyaga bilba kuma xujaynayna. Niman tijaaro 10 fikirayaa jira. Hawaawigayga haddaba aan ku hawaabay weli waan sii wadaaye, ma igu taageersantiin oo ma ila wadaysiin? Xitaa ka nashqada koobiga inaga qaataay, ila nashqadii inaga aan noo maanta intaynan baa iskale hawshaa iminka aan fulinaya hawaawiga waad ila wadaagtay kowde, laakiin ciday naga koobi garaysatayna dee waa cid maad aragtay waddanku wax u taraysa, iyada laftiga kama xastayno. Haddii cid kala barbaran rayga inagaa le, laakiin cid qaata haddaynu aragno dee kama xastayno, waan taageeraynaa. Laakiin rayga yaa innagaa keligii xitaa mali waad ila leedihi.
Haddaba maxaa ka dhashay, maxaase laga dhaxlay fikirkaasi Cabdiqaadir Aadan Nuur ee salka ku haya horumarinta jidadka? Walow bulshada reer Somaliland ay wakhtigaasi ahaayeen kuwo aan u bislayn horumarka iyo iskaashiga, ayaa waxa uu fikirkaasi noqday mid bulshada u horseeday in bulshada kala duwan ee gobolka Awdal ay samaystaan iskaashatooyin horumarineed oo ay kaga shaqaynayaan horumarka gobolka Awdal ee dhanka jidadka. Iyadoona wixii ka dambeeyey sannadihii 2007dii ay bulshada gobolka Awdal samaysteen ururkii Asarda oo ay samaysteen haldoorkii kala duwanah ee gobolka Awdal. Wixii intaasi ka dambeeyeyna maamulkii degmada wakhtigaasi ka arriminayay ayaa waxa uu bilaabay inuu ka tusaale qaato fikirka Cabdiqaadir Aadan Nuur oo wakhtigaasi hirgeliyey waddadii ugu horreysay ee laga dhiso gudaha magaalada Boorama ee haatanna loogu magacdaray Bila Road ee marta bartamaha magaalada Boorama. Sidoo kale fikirkani Cabdiqaadir Aadan Nuur uu soo bandhigay ayaa noqday mid sal ballaadhan oo gaadhay guud ahaanba geyigani Somaliland. Waxaana wakhtigaasi ka daba qaatay fikiradaasi dhammaanba bulshada reer Somaliland oo u wada riyaaqay, islamarkaana fikirkaasi uu horseed u noqday in la dhiso jidadka isku xidha Wajaale iyo Hargeysa, Salaxley iyo Hargeysa, Burco to Ceerigaabo iyo sidoo kale jidka isku xidhi doona Boorama iyo Lowyacaddo. Sanadkii 2006dii ayaa Cabdiqaadir Aadan Nuur uu bilaabay in bulshada uu la wadaago fikirkiisa ahaa sidii magaalada Boorama ay u noqon lahayd mid ku tallaabsato horumar iyo quruxda dhanka jidadka. Marka uu bulshada la wadaagayo fikiradiisa la xidhiidha horumarinta jidadka ayaa Cabdiqaadir Aadan Nuur waxa uu bulshada ugu soo bandhigi jiray goobaha ay bulshadu iskugu timaado sida dugsiyada waxbarashada, jaamacadaha, xafladaha iyo sidoo kale dhammaanba goobaha ay bulshadu isku aragto, isagoona mar walba bulshada ku qancin jiray ahmiyadda ay waddooyinku leeyihiin iyo faa'iidadooda.
Ma ogsoon tahay maalin dhaweyti nin baa reexa mara ii yimiday, wuxuu yidhi magaaladan aan indha-indhaynayay waa magaalo aada u fiican, laakiin wuxuu yidhi magaaladan kuma soo noqonayo. Waar maxaa keenay? Cajiib, cajiib, cajiib. Wuxuu yidhi maad aragtay magaaladan dariiqa jajaban ee maad aragtay Dile iyo Boore ayaanan u mari karin buuri, Dile iyo Boore dariiqaasaanaan ma qalbigu dhigi karin buuri. Dadka waa dad mutacalimiin, laakiin wax ma qabsan karayaan. Marka qalbigama gelina inaan maad aragtay bal hadda dariiqaana inaan ku fikirno oon wax ka qabanno, xitaa inaan waxaan ka qaban karaynaa insha Allahu. Markayga ima doontaa, waana mawduuc website-yada ku jira oonanu kaga hadlay. Waxaad geli doontiin website-ka la yidhaahdo Lughaya ayaad geli doontiin, Waaga Cusub baad geli doontiin. Run ahaantii bal hadda waxa barnaamijka magaciisu wuxuu yahay Riyadayda Ila Rumee. Bal nimo bal halkaana dib ugu noqda, dee dad kale waddanka uma maqnay, inagunbaa u joognaa, mise hay'adahan wax ka dalabnaa, ma dadkaan barinaa, mise inagaan wax qabsanaa? Aad bay u mahadsan yihiin mas'uuliyiinta ii keenay martiqaadka.
Wixii ka dambeeyey khudbadaasi dheer ee uu jeediyey mufakir Cabdiqaadir Aadan Nuur ayaa waxa uu noqday mid baraarujiya dhalinyarada, ganacsatada iyo haweenkii kala duwanaa ee ku dhaqan gobolka Awdal wakhtigaasi, oo ay bulshaduna bilowday sidii ay isku gaashaamaysan lahaayeen islamarkaana ay uga wada qayb qaadan lahaayeen horumarinta jidadka. Cabdiqaadir Aadan Nuur oo booqasho ku tegay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, islamarkaana ardaydii jaamacadda ee wakhtigaasi ugu baaqay sidii ay mar walba uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta jidadka gobolka Awdal. Waxaana sidoo kale wakhtigaasi maamulka Jaamacadda Camuud uu Cabdiqaadir Aadan Nuur kula taliyey sidii Jaamacadda Camuud qaybo kala duwan looga furi lahaa magaalooyinka kala duwan ee Burco, Hargeysa, Berbere iyo dhammaanba magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed.
Jaamacaddu tadawur aada u weyn bay runtii gashay. Run ahaantii hadda waxaan arkaynaa mudhahay jaamacaddu gashay mudhaheygii kale inay hadda muuqdaan run ahaantii. Taasina waxa weeyaan farxad aad run ahaantii u weyn oon anaguna ku faraxsannahay. Waxaan soo maray muddo badan baa jaamacadda igu dambaysay, dariiqa markaan soo marayaan ooyi gaadhay. Dee waxay rusheeyana waa waaye, waxaan cid ku rushaysa halkan heli maysid haddaad dhacdo. Dee waxaa loo baahan yahay wadaninimada iyo ruuxda wadaninimada inay qalbigeena ku jirto. Marka waxaan u baahanahay dad marka jaamacadda lasoo la qaado fiido maada biyo rushay weli anaan hanayna ma arkay wax dhacayeen waxaan barofteerka aan ahayn. Inuu inijiiraan ka baqaya. Marka waan soo koobayay oo bal aan iskaashano dariiqa jaamacadda loo marayna aan iska kaashano, $5 iyo $2 isu qorno, 10 sannadoodna ha socoto waynu. Laakiin maanta waxaad hesheen aqoon aada u sarraysa runaanti. Marka ayaa magaca jaamacadda ilaaliya, maarkid gareeya, ku fikir u keena jaamacadda. Aan tegno maaragtay Burco, aan tegno aan jaamacadda Burco magaca Camuud ku shaqeeya, aan anagu nagaargarayno. Bal ku fikira maaragtay ilaa maaragtay meel kastiba inaan maaragtay baraanjaa ka furno runaanta, ku fikiro oo la yimaado maaragtay maskaxdaa fayo arkaysid. Taasi intaasaan ka baxay. Sideeda waxaana lagu yaqaanaa xaflad haddaan imaano dadka waan ka faraxsiinaa. Halka waxa weeye waxa runaantii halkan lagu hayaa dhalinyarada runtii ciidanka Yurub baan leeyahay, ciidanka Yurub ilaa 25 garab baan haya oo runaantii aan ugu talagalay oo garab.
Inkastoo bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama ay marar badan yaabgelin jirtay mararka uu Cabdiqaadir Aadan Nuur soo bandhigayo in bulshada gobolka Awdal ay dhisan karaan jidadka isku xidha Dila iyo Boorama iyo dhammaanba jidadka kale ee dhex mara gudaha magaalada Boorama, ayaa haddana Cabdiqaadir Aadan Nuur waxa uu isagu mar walba ku taagnaa sidii bulshada gobolka Awdal ay isugu tashan lahayd islamarkaana ay uga wada shaqaysan lahaayeen dhinacyada kala duwan ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka. Ayaa ugu dambeyntii bulshada gobolka Awdal markii ay isku tashatay islamarkaana ay samaysteen ururo horumarineed oo lagu horumarinayo bilicda magaalada Boorama ee dhanka jidadka, ayaa waxay ugu dambeyntii bulshada gobolka Awdal ku guulaysteen dhismaha jidka isku xidha Dila iyo Boorama, taasi oo ay door weyn ka qaadatay hay-adda Asarda oo ay samaysteen haldoorka kala duwan ee gobolka Awdal. Walow ay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ay Cabdiqaadir uga mahadcelin jireen doorka uu ka qaatay horumarka gobolka Awdal iyo sida ugu dhiirigeliyay in bulshadu ay wax wada qabsan karto. Cabdiqaadir Aadan Nuur waa dadka farakutiriska ah ee haatan wax laga weydiiyo arrimaha horumarinta ee guud ahaanba gobolkani Awdal.